Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta sii daysay gaadhigii lagu qabtay rasaasta ay ku xidhnaa saldhigga dhexe ee booliska magaalada Burco, kaasoo u siday deegaanka Dararweyne ee shaqaaqada ku dhex marta beelaha wadadaga halkaasi. Gaadhigan ayaa booliska Burco uu qabtay habeennimadii 21-ka January oo ku beegnayd maalintii dagaalku ka dhacay deegaankaasi, waxaana saldhigga dhexe ee magaalada Burco lagu xidhay gaadhigii iyo ciddii rasaasta lagu soo qabtay. 24-kii January ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Dhoolayare waxa uu sii daayey ninkii ku eedeysnaa inuu sidey rasaastaasi oo lagu magacaabi jiray Caaqil Xirsi Diiriye, kaasoo sheegay inuu damiin ahaan ku sii daayey. Waxaana arrintan si adag uga hor yimi guddiga nabadgelyada gobolka, waxayna arrintaasi kusoo beegantay waqti madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici uu safar ku jooga magaalada Burco, waxaana madaxweyne ku-xigeenku amray in lasoo xidho ninkaasi la sii daayey oo dib loo soo qabto, balse amarkaasi may fulin guddoomiyaha maxkamadda gobolku. 29-kii January ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hortegay guddiga joogta ee Golaha Guurtida Somaliland wuxuu ka caddeeyey halkaasi qabashada gaadhiga rasaasta siday iyo tallaabada laga qaadi doono.
Rasaas iyo nimankii siday iyo gaarigii waday intaba Burcaanu ku haynaa, maxkamadaana la horkeenay. Aanu isleenahay waxaa loo waday, maxaan ku dhahdaa, aagaaw dagaalka ka dhacay, cidda wadana ay tahay dadkii deegaanka ee dhinacyadii halkaa shaqaaqadu ay ku dhex martay dhinac ka mid ah ay, maxaan ku dhahdaa, ay rasaastaas hayaan. Dadkii wadayna waanu haynaa, gaarigiina waa la hayaa, rasaastiina waa la hayaa. Maxkamad baa intaasna, maxaan ku dhahday, la isla geynaya. Dhaawaca imika halkan jooga halkan aanu ku ilaalinaynaa, ciidan biliisa baa dul jooga. Waxaanu go'aansanay nin kasta oo dhaawac kaca in isagana, maxaan ku dhahdaa, oo maxkamad, maxaan ku dhahdaa.
15-kii Februari ayaa garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jibriil Cilmi qoraal uu qoray booliska waxa uu ku amray in la sii daayo gaadhiga lambarkiisu yahay 70348 ee ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Burco, kaasoo ah kii rasaasta sida ee lagu qabtay. Balse badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha booliska iyo madaxa howlgelinta booliska ayaa arrintaasi markii ay gaadhay is-hortaagay, islamarkaana diiday sii daynta baabuurkaasi. Hase yeeshee 4 cisho kadib oo ku beegan 19-ka Februari ayaa maxkamadda gobolka Togdheer sii daysay gaadhigii rasaasta lagu soo qabtay, iyadoo horena u sii daysay ninkii rasaasta siday. Ilaa haddana aan la ogeyn halka ay ku dambeeyey hubka iyo rasaastii uu siday gaadhigaasi. Go'aankan maxkamadda ayaa dad badan waxa ay ka muujiyeen walaac, waxaana ku soo beegmay waqti badhasaabka gobolka Togdheer uu ku maqan yahay dhinaca magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa sii deynta baabuurkani iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dadaal weyn ugu jiro daminta colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Dararweyne, isagoo amray in gacan bir ah arrintaasi lagu qabto.
Wixii dhibaatayna soo martay ma jirta dhexdeena maalin qura 6 saacadood gudahood intii la soo gaarayay 50 dhimasho iyo dhaawac ah weli ma arag. Colijoog baan ahaa intaa dagaalada soo dhex joogay, weli saas kale ma arag oo dhexdeena ah. Qof ii odhan kara waxaasay u dhacdayna ma jirto. Xataa haddii la isleedahay turaalaa jira, waxaan odhan karaa waa qoysas isku waashay. Waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabanno, inaanu qabanaa bay u baahan yihiin. Wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaan soo jeedinayaa inaanu isugu tagno, inaanu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Waayo hadday iyaga isgubayaan, gurigooda gubayaan, isturaynin, dee wax laga kara maaha. Meel maslaxad oo hebel u kaadiyo qodob yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Waynu isugu tegaynaa dhammaanteen, miyirkaynu ku soo celina. Dee waxaa la nin waalo tolkii waa u caqliya, meel ma ahayn nin waalo reerkiisa gubaaya, dee tolkii waa u caqliya, Somaliland baa dee u caqliya. Markaa waynu qabanayna, miyirkaynu ku soo celinayna, isi taagteena. Waana way dhaaftay, hadal way dhaaftay, wacdi way dhaaftay, waxba lagu hadhin. Waxa leexi wax lagu doo dhan waa labeeyey, waa masiiba ayna arkay. Waxaanu go'aan ku aadnay kala daadana aanu xidhno ee mid dagaalka ugu noqon ka imika idinku aad daweysaan ee la daadana inaanaan sii day oonu qori dib u qaadan.
Balse maxkamadda gobolka Togdheer iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka ee dhinaca amniga ayaa waxay u muuqdaan kuwa ka hor imanaya go'aanka madaxweynaha Somaliland, iyagoo u muuqda kuwa sii holcinaya xaaladda deegaankaasi. Waxaa la eegayaa oo la sugayaa tallaabada uu madaxweyne Muuse Biixi ka qaadan doono arrintan. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Burco.